Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu caawa halkan si ka duwan muddadii lasoo dhaafay ugu xusayno 1da Luulyo, oo ah midowgii iyo isutaggii labadii garab ee ay ka koobantay markii dambe Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay. Haddaba halkaa markaynu joogno, reer SSC innagu haddaynu nahay, Soomaalida dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda waxaynu ku leenahay boos la yaqaan baynu ku leenahay, boos la yaqaan baynu ku leenahay. Laakiin booskeenna haddaynan ilaashan oo aynan ku ilaashan si inoo qalanta, ogaada, boos ka hooseeyaynu tegaynaa, meel dhexe taagnaan mayno. Waxaan bogaadinayaa halgankii ay soo galeen dadkeenna reer SSC oo dhaliyey guulaha kan, anoo u ducaynaya intii ku shahiiday, sidoo kale u ducaynaya inta ku naafowday ama ku dhaawacantay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo caafiyo. Booskaynu ku leenahay dowladnimada Soomaalida iyo calanka waxaa tilmaamay abwaankii weynaa ee reer SSC, Bidde Faarax Gaas. Dadkuna hadduu wax taro, aadanuhu waa u tixgeliyaa. Dadka kale shaleetiyo doratay dhagaxa tuureen, anna calanka tolmooni waa taarahaygii, tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya. Markaa calanka Soomaaliya iyo qarannimadeeda tobannaan kun baa inagaga maqan oo Daraawiishikow ka tahay. Sidaa daraaddeed, dhallinyarada reer SSC, aqoon-yahankooda, siyaasigooda, waxaan xasuusinayaa Soomaaliyada cusub inaynu booskeenna qabsanno. Waxaynu ku qabsan karnaa midnimadeenna, maamulkeenna iyo dhismaheenna dowladnimo inaynu hagaajisanno oo adkaysanno. Kuma helanno isgarabyaac, qabyaalad, maxaa la yidhaahdaayey, reer hebel. Taa ku heli mayno inaynu gaadhno ama noqonno booska aynu doonayno. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaana inaynu ka takhallusno oo ka tanaasulno waxyaalaha caqabad ku noqon kara inaynu gaadhno yoolasheenna waaweyn. Yoolasheenna waa maxay? Soomaaliyada guud inaynu ku darno dowladnimadeeda waxa ka dhiman oo aynu kor u qaadno weeyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aynu hormuud ugu noqonno sii dhammaystirka iyo sii buuxinta daldaloolada iyo gaabka ka jira dhammaystirka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaynu hormuudka ugu ahaan jirnay inaynu ugu ahaano, inaynu ku fikirno, qorshaheedana galno baa loo baahan yahay. Taasina waxay ka bilaabanaysaa teenna gudaha inagoo hagaajinna oo isku dubaridna oo ka ilaalinna waxyaalaha dib inoo celin karaya. Arrintaa iyadaa baan dardaarmaynaa. Wakhtigu waa kooban yahay, hadalkuna isagaa iska badan. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa xafladda iyo kasoo qaybgalayaasheeda, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.